Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal, sababtoo ee waxay soo qaateen goolayaal lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga oo si rasmi Chelsea kaga soo qaateen. Christian Norgaard haatan qalqaalo xoogan ugu jiraan, waxay ka qaadan rabaan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Transferka marka haatan update ugu dambeeya Gunners-ka ciwaanada qaadana si toos ah u gudagalaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ku bilaawno Kepa Arrizabalaga, goolayihii hore ee kooxda Chelsea, si rasmi Arsenal ugu soo biiray. Sidoo kaleetana waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 5 milyan oo lacagta poundka. Goolayahan tayada wanaagsanna asigaa doortay inuu imaado garoonka Emirates. Wuxuu ogyahay dooqa koowaad ma noqon doono, laakiin back up goolahya labaad wuxuu u noqon doonaa ninka lagu magacaabo David Raya. Kani waa 30 jir, sidoo kaleetana goolayaha caalamka ugu qaalisan markii Chelsea 72 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Athletic Club sanadii 2018. Intii Chelsea uu joogo wuxuu u ciyaaray 163 kulan, wuxuu kula guuleystay afar koob oo caalami ah. Waxaa la xasuustaa xitaa Real Madrid amaah in lagu siiyey xilli ciyaareedkii 2023 2024, wuxuuna kula guuleystay La Liga Spain iyo Champions League. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaadan wuxuu joogay kooxda Bournemouth oo hadda si toos uu kaga tegay Chelsea, ama haddaba laguma dhiibay. 30 jirkan Arsenal gateen oo 5 milyan lacagta poundka ay ku qaateen, wuxuuna qalin ku dugaa 3 sano contract sida lasoo daabacay. Marka Kepa Arrizabalaga waxaa leena kusoo dhawa Arsenal. Wuxuu noqonaa saxiixa koowaad ee xagaagan Arsenal sameeye oo kooxda kusoo biira, inkastoo ciyaartooy kaleetana qalqaali ugu jiraan. Isla sidoo kale Arsenal hadda waxay ku dhow yihiin qaadashada ninka lagu magacaabo Christian Norgaard. Ciyaaryahankan Danishka Gunners wuxuu u doortay inuu UEFA Champions League ciyaaro. Sidoo kaleetana 31 jirkan Arsenal waxay ku qaadanaysaa lacag gaarayso 10 milyan oo pound toos u bixinayaan iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kaleetana kooxdiisa Brentford ma hor istaagaysa, maadaama heshiiska shakhsiga haatan uu la gaaray. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday 38 kulan Premier League ciyaarta kooxda Brentford, Christian Norgaard wuxuu kasoo muuqday 34 kulan oo kamid ah. Xidigan tayada wanaagsan waxaa lagu wadaa inuu geli doono booska uu banina Thomas Partey, kaasoo qandaraas ku dhindiiday. Norgaard qandaraaska kula jiro kooxda Brentford wuxuu ku egiyay 2027. Lacagta ka dhawaajina kooxdan ku filan inay kusoo fasaxaan ciyaaryahankan. Naadigan wuxuu ka tirsanaa tan iyo 2019 markii Thomas Frank kooxda uu la wareegay. Wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii kooxda lasoo halgameen, Serie B-da kasoo saaray, sanadii ugu dambeeyay Premier League ku hay. Marba haddii macalinkiisa meesha uu ka baxay, asigana wuu socdaa. Wuxuu noqonaa marka saxiix kale oo Arsenal ay sameynayso. Kepa Arrizabalaga gacanta kusoo dhigan, Christian Norgaard oo kooxda imaanay. Sidoo kale hore waxaa ugu gadnaa ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi ee Arsenal. Maxaa ka maqan marka? Saddex saxiix haddaa haystiin serabtii, marka saddexaaba gacanta ku haystiine, kooxda maxaa loo leeyahay ciyaartooy ma keen? Laakiin waa ogahay meesha culays ka jira waa weerarka. Weerarka waa lasoo wadaa. Marka Benjamin Sesko iyo Victor Gyökeres, Noni Madueke iyo wixii lasoo helaa kooxda lagu dhisi doono. Laakiin maanta ciwaanada transferka Gunners-ka haystaan labadaas. Marka iga qabta Norgaard iyo goolhaya Kepa Arrizabalaga. Zubimendina hore u haystiin. 1da July markii la gaarana ciyaartooydan waa imaan doonaan, kadibna kooxda suuqgale sii wadi doontaa. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transferka iyo kooxda Milan, ayadana ciwaano kulkulle sameynaysaa. Waxaan ka bilaabanaa Luka Modric oo kooxda Milan kusoo biiraya. Heshiiskan wuu dhacay, 2 sano contract Rossoneri ka qaadanaa. Sidoo kale tana Club World Cup markuu dhamaada ayuu kooxda imaanaa. Isla sidoo kale Milan waxay soo gabagabanaya wiilkii dabcan Club Brugge ka imaanaya Amerikaanka, asigana gabagaba waaye. Waxaa la arkaya Theo Hernandez oo kooxda ka taga, dhankaasi Paris ku sugan. Bal Milan iyo waxyaabaha ka socdaan aragno, maadaama agaasimaha lagu magacaabo Tare shaqo culus oo ahay agaasimihii hore ee kooxda Lazio. Tan iyo markii ninkan shaqada toos ula wareegana waxaa muuqatay inuu si aan caadin u shaqeynayo. Markaan fiirino wiilka lagu magacaabo, horta aan ka bilaabno Samuel Ricci, asigana waa gabagabo, sababta Torino waxay dalbadeen lacag gaaraysa oo 28 milyan lacagta euro ah. Milanna 25 meelahaas ay diyaar leeyihiin. Football Italy waxay leeyihiin marka ciyaaraankan qadkan dhexe ka ciyaaray xulka Italy ka tirsan Rossoneri ayuu dooranaa. Heshiiskan waxay u badantay inuu soo gabagaboobi doono. 23 jirkana personal agreement, heshiiska shakhsiga kooxda Milan wuu la gaaray. Marka Ricci wuxuu qayb ka noqonaa saxiixda kooxda Milan lagu dhisayo, qadka dhexuuna xoojin doona. Ciyaaraankan 36 kulan xilli ciyaareedka hore kooxdiisa u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey hal gool, laba caawinna wuu sameeyey. Sidoo kale wiilka Amerikaanka ee Milan gacanta kusoo dhigaysaan ka warqabnana, asigana Jashari waxay ku qaadanayaan kooxda Rossoneri 30 milyan oo euro iyo 5 milyan Club Brugge la siin doono. 5 sano contract uu qalin ku duga. Waxaa lagu wadaa week endigan kooxda Milan inuu imaado si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda uu qaadanayo tababaraha cusub ee kooxda Milan, Massimiliano Allegri. Marka Milan shaqaa ka socota, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Isla sidoo kaleetana Milan waxaa leeyahay ciyaaraankooda Theo Hernandez uu baxay. Waxaa laga qabtay sawirro xilli dhankaasi Paris uu jooga. Paris markuu tagana tijaabo caafimaad uu ku maraa oo kooxda wuxuu ku biiraa, saaxiibayaal, Al Hilal. Ciyaaraankan tayada wanaagsan ee kooxda Milan waxaa laga siiyey 30 milyan oo euro. Qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa 2026, qandaraasku dhan wuu diiday. Sidoo kaleetana mushaar waaliya siinaysaa kooxda Al Hilal, asigoo sanadkii ka qaadan doona ku dhawaad 20 milyan oo euro. Marka Theo Hernandez isagana all to the way Al Hilal waaye, kadib markii sawiro laga Qaaday xilli uu Paris uu kusii jeedo. Parisna waaba xarunta Hilaal ee dabcan kusoo bandhigaan. Saa ka warqabno, ciyaartooyda mar dhaweed waxay kusoo bandhigeen macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi, haddana ninkaanay kusoo bandhigayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saxiixyada kokooban ee transferka. Waxaa qeybkee done deal ku dhow ciyaaraanka lagu magacaabo Jonathan David. Wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday ku biiritaanka kooxda Juventus. Naadiga Lille uu ka tegay weeraryahankan si free Juventus ku qaadanaya. 5-tii sane ugu dambeysay, 3-dii sane ugu dambeysay wuxuu ka tirsanayay kooxda kubadda cagta. 3-dii sane ugu dambeysay Lille ayuu ka tirsanayay, haddana marwada duqda ayuu ku biiraa Juventus. Waxaa la sheegay ciyaaraankan in sanad kasta ay siin doonaan 6 milyan oo euro. Dhinaca kaleetana waxaa jiri doonta lacag u dhexeysa 1 milyan ilaa 2 milyan oo euro gurna ahaan loo siin doona, hadba guulaha uu kooxda uu gaarsiiya. Haddee noqoto Champions League hadduu usoo saaro, horyaal uu la qaado, waxaa la leeyahay marka 10-ka milyan oo euro toos u dalbanaya si indirect Juventus u siin doontaa, laakiin aasaaska 6 milyan oo euro ayuu qaadanaya Jonathan David. Sidoo kaleetana 5 sano contract ayuu qalin ku duugay. Baahidii dhanka weerarka Juventus ka jirtana asigaa xalinaya, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kokooban ee transferka qaybka markii aan filino. Dhanka waxaan ujeedaa Bryan Mbeumo, Manchester United heshiiskooda waa gabagabo, sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceysa iyo journalista caanka ee Ben Jacobs. Warbixintan waxaa lagu leeyahay Manchester United 60 milyan oo lacagta poundka toos u bixinay iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonto. Marka horena United 55 ay bixin rabeen iyo 5 milyan. Marka waxaa Brentford 70-ka ay rabeen waa lagu dhow yahay, inkastoo meel dhexe laisugu imaanayo. Mbeumo iyo Manchester United markii la personal agreementne dhibaatooyinka ma jiro, saaxiib yaal. Waxaa leeyahay ninkan United 5 sano ka qaadana, mushaar waalina ma qaadan doono, ciyaartooyda normalka oo la mid noqon doonaa 150,000, 200,000 meelahaas waaba ka badantay, sababta ninkan hadda mushaar yaroo 25,000 miya meelahaas ka qaataa kooxda Brentford. Dhinaca kale saxiixyada rasmiga waxaa qosolka iga dhameeyey ninka cunto kariyaha ah ee kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa Manchester United kusoo biiray. Waaba transfer done deal ah. Manchester meesha ciyaartooy ka sugeen chef ama cunto kariyaba soo qaateen. Waxaa ninkan lagu magacaabaa Will Carvalho. Wuxuu noqon doonaa cunto kariyaha koowaad ee kooxda ragga Manchester United, wuxuuna kasoo tegay kooxda Brighton. Carvalho laba season oo Brighton cuntada u karinaya. Marka nin jika galaya cunto karinaya ayaa transferka maanta qayb ka ah Manchester United. Waxaa la dhahay qadada waa la joojiyey, ninkan muxuu karin doonaa? Taas waa ay kaftan, laakiin wuxuu qayb ka yahay dadka transferka haatan lasoo qaadanaya done dealka dhacay. Manchester United meesha ciyaaryahan sugayseen cunto kariyaa la keenay taageerayaasha. Marka cunto kariyahaas lasoo dhaweey, kolle wuxuu kariy idinka ma cuni doontiine, laakiin wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Manchester United u karin doonaa saxiixyada dhacu qayb ka yahay. Waxaa kaloo soo qaadanaa ciwaanada ka kooban qaybka ee kooxda Olympique Lyon. Kadib markii lagu celiyay horyaalka heerka labaad ee Faransiiska ah, naadigan ciyaartooy fara badan oo muhiima ka tegi doona, weliba qiimo jabana looga qaadan. Waxaa kamid ah Malick Fofana oo kale Chelsea qalqaale ugu jirto. Waxaa kaloo kamid ah Corentin Tolisso, rugcadaagan qadka dhexe ka ciyaaro, hore ugu ciyaari jiray FC Bayern Munchen. Thiago Almada kale waa ciyaaryahan mustaqbal fiican loo Argentina, koox kasta Yurub baadi goob ugu jirto. Georgios ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikautadze waa Greek tayo wanaagsan, weerar ka ciyaaro. Moussa Niakhaté iyo sidoo kale waxaa la ciyaaryahanka lagu Ainsley Maitland-Niles, xidig hore Arsenal, xitaa inuu Premier League kusoo laabto rabaa. Lucas ka mid ah. Xidigo fara badan waxaa joogaan laga qaadan karo kooxda, sida BBC Sport ee daabacis. Marka Lyon waxay noqonaysaa xaraash iyo xoolo jaban, Serie B ku laabteen, ciyaartooydana ma celin karaan sida lasoo daabacayo. Marka Lyon xaalkaas hadda u dambeysay sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka markii aan firino. Dhanka waxaan ujeedaa tababaraha kooxda Liverpool wuxuu soo dhaweyn doonaa weeraryahan dheeraad kooxda in lagu soo kordhiyo, sida Liverpool Echo ee daabaceys. Inkastoo Slot kooxdiisa lacag gaaraysa 200 milyan ee pound qarash gareeyeen, haddana weli macalinkan wuxuu rabaa in qasnada lasii furo, sababtoo Darwin Núñez kooxdu ka tagaa, wuxuu u baahan yahay weeraryahankii bedeli lahay. Optionska Liverpool u calaamaysan waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo kooxda Napoli u ciyaaro, inkastoo Alexander Isak aysan u dhawaan karin kadib markii Newcastle ay dhaheen ciyaaryahankeena ma fasaxeyno mushaaraadka loo kordhin. Waxaan sugan doonaa marka xiiran Slot iyo weeraryahanka uu kooxda kusoo kordhin doono. Dhinaca kale waxyaabaha rasmiga waxaa qeyb ka ah Stefano Pioli iyo sidoo kale Al Nassr waa kala dhamaadeen. Cristiano Ronaldo macalin cusub uu raadsan doonaa kadib markii macalinkan lagu dhawaaq kooxda inuu ka tagay. Al Nassr waxay waa mahadsantahay Pioli, macalinkana shaqa uu helaba. Florentino heshiis la gaaray, kaliya waxaa la rabay si formal rasmi in lagu dhawaaqay bixitaankiisa, haddana si rasmi loogu dhawaaqay. Waxaan sugan doonaa marka Ronaldo iyo tababarihii loo keeni lahay, maadaama macalinkii muhiimka kooxda Stefano Pioli uu ka tegay. Pioli waxaa lagu eedeeyay inuu maamuli waayo kooxda Al Nassr, guuldarooyinkii ku dhacay, horyaalkii ka lumeynay asiga uu sabab u ahay. Marka waxaan suganaa waxay tahaybo isbedelka ay sameyn doonto Al Nassr, macalinka ay soo qaadan doonto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qaybka haddii aan sii filino. Dhanka waxaan ujeedaa ciyaaraanka lagu magacaabo Eberechi Eze. Waxaa leeyahay diyaar u yahay ku biiritaanka naadiga Tottenham Hotspur. Waxay ku qaadanaysaa lacag gaarayso 60 milyan oo lacagta poundka ah. Ingiriiskan tayada wanaagsan garbaha ka duulan wuxuu noqonaa saxiixa koowaad ee uu sameyn doono Thomas Frank, maadaama uu heli waayo Bryan Mbeumo. Eze ayaa haatan ka qaadanaya sida kooxda Crystal Palace, sida shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wax laisugu soo laabanaya ma jirto. Thomas Partey Arsenal wuxuu la chapterkoodii wuu soo Ilaaday bishaan dhammaadkeeduna ku egyahay qandaraaskiisa. 30-ka bisha Juun haddii la gaaray, mushaar kuma laha Arsenal. Saa darteed marka kooxda Arsenal waxay haatan baadigoob ugu jirtaa bedelkiisa, waana Norgaard oo wadaxaajoodka meel fiican uu maray. Master Partey nasiib wacanale dhankaas Sacuudi Pro League waxaa kaga gacan haatinayso kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Gudaha Yurubna waxaa rabta naadiga FC Bayern Munchen, laakiin chapterkii Partey uu ku lahaa, saaxiibeel, Arsenal uu soo ilaaday. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa, 2020 50 milyan oo euro waxay kaga soo qaateen dhankaas iyo kooxda Atletico Madrid. Muddo uu ciyaaraya guulo dahabi la gaaray, laakiin hadda waa la kala tagay sida lasoo daabacay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kokooban ee transferka qeybkee markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa Alvaro Morata, isigan warbixin uu ka daabaca Fabrizio Romano. Kooxda Como dalab rasmi u gudbiyeen naadiga AC Milan iyo sidoo kale Galatasaray. Galatasaray sababta lagu lifaaqa waxay tahay Milan ciyaaryahankan ayagaa iskale, laakiin heshiiska amaada Galatasaray ku qaateen wuxuu ku egyahay Janaayo 2026. Haddii uu rabo marka Morata inuu kusoo laabto dhankaas iyo dabcan magaalada Milan ama Italian Serie A, waxaa qasab Galatasaray magdhow in la siiyo. Marka Como dalab rasmi waxay u gudbiyeen kooxda Milan oo ku aadan ciyaaryahanka nagu wareejiyay. Milan ayaa laga rabaa marka inay la xaajoodaan Galatasaray siday usoo fasixi lahaayeen Alvaro Morata oo raba dib inuu usoo laabto Serie A Talyaaniga si familkiisu dabcan ula midoobo, maadaama familkiisa xiise gaar u qabaan inay ku noolaadaan ee gudaha Talyaaniga sida lasoo daabacay. Saaxiibayaal, wararkaas ugu waaweyn sheekooyinka transferka aan soo qaadanayna. Sidoo kaleetana waxaan ujeedaa kooxda Monaco iyo saxiyada ay sameynayso. Paul Pogba iyo Ansu Fati ay soo qaateen laba ciyaartooy 24-ka saac ugu dambeysay trendingka Monaco haysato. AS Monacona xilli ciyaareedka soo socda Champions League ciyaare. Waxay ka dhigan tahay marka in kooxdan hadda ciyaartooy tayo wanaagsan ay qaateen Pogba iyo Ansu Fati, in badan waxaa waaye awoodda kooxda sare u qaadi karaan. Ee nasiib wacan aan leenahay. War haatan soo baxayna oo shabakada Goal.com ee daabacaysa waxaa leeyahay kooxda Liverpool ayaa qorsheynayso inay Arsenal ka afduwato Victor Gyökeres. Ciyaaryahankan Swedishka waa ka warqabnaa inuu wacad ku maray inuu dib dambe ugu ciyaareen kooxda Sporting Lisbon, kadib markii naadigan ay ku xumeen dalabe laga soo gudbiyay ay ka diideen. Hadda waxaa leeyahay marka kooxda Liverpool Portugiiska ay ku laabanayaan. Liverpool ma joogtiino, Portugiiska waa ogeedeen 2022 markaa aadeen Darwin Núñez kasoo qaadateen oo eber idinku noqdo, 100 milyan kaga baxday. Haddana ninkan 70 milyan dul taalo. Waxaan ka cabsanaa markay soo qaataa inuu Darwin kale uu noqdo kolley banooniga, laakiin wax kasta laga filan karaa. Hadda marka hadalhaynta jirta waxaa qayb ka ah in Liverpool ay kusoo biirtay 27 jirkan loolanka loogu jiro, sidoo kalena ay rabaan Arsenal inay ka dulqaadaan. Akhyaaree, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.